Xalay goor ay ahayd 3dii habeenimo ayaa waxaa noogu soo galay dad ka mid ah ehelada hooyaday iyo dad boolisa. Marka waxay hooyaday waxay ku qafaasheen inay ka saareen guriga iyadoona galay, waayo hooyaday siyaasadeeda xor bay u tahay, hadday Wadani ku biirayso, hadday Kulmiye ku biirayso. Marka waxaan ka codsanaynaa, aan weliba ka codsanaynaa inay hooyaday noogu soo daayaan si dhaqsa.
Anaa xalay ragga albaabka ka furay, abtiya Ismaaciil buu ahaa iyo abtiya Aadan iyo askar. Hooyo khasab baa lagu kaxeeyey. Islaantu siyaasadeeda waa u xor, Wadani bay ku biiri kartaa, UCID bay ku biiri kartaa, Kulmiye hadday ka go'day dayna ku khasbaan maaha. Marka waxaan leeyahay xorriyadda usoo daaya hooyo.
Magacaygu waa Yuusuf. Halkan waxaan ka cadeynayaa in 3dii habeenimo hooyadii khasab lagu saaray, ay ku saareen abtiyaashay. Halkan waxaan ka sheegaya abtiyaashay caayi maayo, waayo igama go'ayaan abtiyaashay. Laakiin halkan waxaan ka sheegayaa inay abtiyaashay hooyadii xor u tahay siyaasadda, hadday UCID ku biirayso iyo hadday Wadani ku biirayso.
Xalay gooray 3dii habeenimo tahay ayaa albaabkana lagu soo garaacay iyo askar badan. Kadib hooyay si khasaba u kaxeeyeen. Waxaan leenahay inay hooyada noo soo daayeen.
Wadnaan hurinay anagoo askartaan ku kacnay qaybadooda. Waxaan doonaynaa hooyadii siyaasadeeda xor bay u tahay, kay doontana way ku biiraysaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin xalay halkan ka dhacday abaara 2dii habeennimo, 3dii ku dhowaad. Waxaa dhacday in dee sida laga warramay dee guriga lasoo fooskareeyey, boolis iyo dad maxaan dhahdaye ay yimaadeen, guriga la jebiyey, gabadhii guriga deganeyd inta la dilay la qaatay, saldhig boolis aan la geyn, dembi ay gashay aanaan ogeyn. Waxa weeye annagu waxaanu ka mid nahay qoyskii guriga lahaa ee gabadha qabay. Arrintan ma arrin cusub oo u guba weeye. Markaan dhaqankii ka hadlo, dhaqankii waxa weeye arrintaas dee arrin foolxumadeeda la weeye. Waxaan u fadhinaa aanu doonaynaa gabadheedii wixii ay geysatay iyo wax lagu xidhay iyo wax lagu afduubay iyo waxay lahaan jirtay arrintan ayaanu doonaynaa. Waxa weeye arrintaas aad iyo aad u foosha xunna waa cambaaraynaynaa. Carruurtii yarreedii, ubadkii yarraa waa idinka arkaya. Xalay baa la miray 3dii habeennimo. Sifa alaale sifa loo soo maro sharciya ma jiro. Wax alaale wax dembiyay geysteen ma jiro aan ahayn xisbi bay ka baxday, xisbi kale gelaysa. Qofkuna mabdiisa siyaasiga dee waa u xor. Adduunku dee dal kalena ku noolnahay. Goormaa xukun military lagu soo rogay la qabsay? Goormaa la inqilaabay sharcigii? Qofku miyaanu xor ahayn? Fikirkiisa siyaasiga miyaanu xor ahayn? Xisbi asxaabti miyaan asxaabtii qaranka ahayn? Maxaa dembiga ka dhigay hadduu qofku fikirkiisa siyaasiga lahaado xisbi kalena loo bayraya? Muxuu geystay kale? Arrintaas waxaan leeyahay si degdega waa in xukuumaddu wax uga qabato. Anugu gobolka la hadli maayo, gobolka wararka waxaan sameeyey.
Ku cambaaraynayaa maayarka degmada Burco oo ah maayar la doortay, oo ah maayarkii gobolka Togdheer. Waxaa leeyahay waa nasiib daro in adeerkay Maxamed Muraad waa maayir, ma aha reer. Waxa uu kala garan la'yahay in adeerkay xusbigii Kulmiye iyo maayirnimadii. Waxaa leeyahay in adeer maayir baa tahay, maayarkaygaanu dooranay baa tahay, ma aha inaad u adeegto ood u guurwadayso Muuse Biixi. Waxaan halkan leeyahay Deeqo Weydaar oo xalay 3dii habeennimo gurigeeda laga qafaashay, waa nasiib daro. Deeqi waa inan dee ragga naqdhabijaa la geyn jiray, laakiin hablihii haddii lagu daray naqdhabijo la geeyo, de waxaa leeyahay kacdoon baa iman doona. Waxaa leeyahay Master Muraad, hablihii ku doortay baanu nahay, hablihii kursiga ku saaray baanu nahay, hablihii kuu kaambayn garaynayay baanu nahay. Haddii aad hablaha usoo jeesato kursiga fadhiyi maysid. Waxaa loo soo celiyay Deeqa xorriyadeedii. Markii la maqlay Deeqi xusbiga Wadani bay gelaysaa, in la yidhaahdo Wadani yaanay gelin waa nasiib daro. Waxaa leeyahay beesheedu Kulmiye uma xidhnaa. Somaliland waa dimuqraadiyad. Muuse haddii aanu ka soo horjeesano oo aanu Wadani noqonay, miyaa nala xidhayaa? Muuse dalka male, dadkana male. Laakiin waxaan leeyahay oo Muuse laftiisa leeyahay, Muusew dalka cod baad ka rabtaa, hoos u eeg dalka oo dadkiiyo shacabka ha isku kicinin. Shacabku hadduu kugu kaco cidi ku dooran mayso, laakiin si xorriyada u tartan.
Deeqa xusbi uma jihaysna. Shalay waxay ahayd maxay ahayd UDUB, maantana maxay ahayd Kulmiyay ahayd, iminkana Wadani bay.